Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo u ruqaansaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli ay shalay la wareegeen degmada Awdheegle. Musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland oo shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo kulan gaar la yeeshay xildhibaano shalay ka carooday kala fadhigii golaha wakiilada maamulkaasi ee magaalada Hargeysa. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyey xatooyo la yaab leh. Qodobadaas ayaad warkeena dunida ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo. Daawadayaasha qiimaha inaga mudanow, haddii janalkeenna uu idinku cusub yahay, subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeenna. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Militariga dowladda Soomaaliya ayaa maanta u ruqaansaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli shalay ay la wareegeen gacan ku-heynta degmo muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay tibaaxayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u jihaysteen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, degmadaas oo ay shalay si buuxda ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigeen. Ila deegaanka oo ku sugan Awdheegle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ay saldhig ballaaran ka samaysteen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena ay ciidanka ay kaabiga ku hayaan tuulooyin u dhow Awdheegle oo ay ku sugan yihiin xarakada Shabaab. Dagaal kooban oo shalay ka dhacay Awdheegle ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa u suuro gashay in halkaasi ay kala wareegaan xarakada Shabaab, mana jirin wax iska caabin buuxda oo Al-Shabaab ay kala kulmeen. Saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya ee horkacaya howlgalkan ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa ka duwan kuwii hore, islamarkaana ciidanku ay la wareegi doonaan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa muddo sanado badan waxa ay ku sugnaayeen degmada Awdheegle iyo deegaano kale oo ay hore ula wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya, balse militariga dowladda Soomaaliya ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaq aan hore loo arkin, dhaqdhaqaaqaasi ay ku doonayaan ciidanka in guud ahaan ay ku hantaan amniga gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobollada ay weli ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee warkeenna. Bal haatan haddii aynu eegno musharaxiinta isbedel doonka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana doonaya in ay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, ayaa maanta soo saaray shuruudo ay ku xireen sidii ay uga qaybgeli doonaan doorashadaasi. Nuqulka war-saxaafadeedka ayaa waxaa ka mid ah in la kala diro guddiga doorashada, islamarkaana la magacaabo guddi cusub oo ay soo xuli doonaan odayaasha loogu talagalay in xildhibaanada ay soo xulaan, islamarkaana hal musharax oo keliya uu u tartamo kursiga xildhibaannimo. Waxa ay dalbadeen in guddi baarlamaani ah ay maamulaan doorashada madaxweynaha, islamarkaana goobta doorashada ay ka dhacayso ay noqoto goob ka madax bannaan xarumaha maamulka Jubbaland, sida xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in doorashada ay goobjoog ka noqoto beesha caalamka, warbaahinta gudaha iyo tan dibadda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay joogitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo ogaada, bay yidhaahdeen, sida ay u dhici doonto doorashada Jubbaland. Musharaxiinta isbedel doonka waxay soo jeediyeen in ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ilaaliyaan xarunta ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Waxaa xusud mudan in musharaxiinta isbedel doonka ee war-saxaafadeedkan soo saaray aanay weli isdiiwaan gelinin, xilli uu dhammaaday waqtiga jadwalka ay horey u soo saareen guddigii doorashooyinka ee uu magacaabay Axmed Madoobe. War-saxaafadeedkan ayaa waxay si toosa ugu gudbiyeen musharaxiinta isbedel doonka ee maamulka Jubbaland xubnaha beesha caalamka ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay xildhibaano gaaraya 23 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray tabashooyin ay qabaan xildhibaanadaas, waxaana ay kasoo jeedaan xildhibaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal, iyaga oo shalay ka carooday kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa ka dhici lahaa. Sababtay uga caroodeen kulankaasi ayaa waxay ahayd iyadoo kulanka lagu soo hadal qaadi lahaa doorashada golaha wakiilada cusub ee Somaliland, oo ay sheegeen in saami qaybsiga.
Uu yahay mid aan ku dhisnayn hab sax ah iyo cadaalad, loona baahan yahay in wax badan laga bedelo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tabashadooda ka dhageystay xildhibaanadaasi, inkastoo aanay jirin wax natiijo ah oo kulanka ka soo baxay. Xildhibaanadan caraysan ayaa waxay ku doodeen maalintii shalay markii ay ka caroodeen kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland in saddex gobol oo ka mid ah Somaliland oo kale ah Sool, Sanaag iyo Awdal, islamarkaana ay ku nool yihiin beelo kala duwan, keliya golaha wakiilada Somaliland ay ku matalaan 23 xildhibaan, halka gobolada kale ee Somalilandna ay golaha wakiilada Somaliland ay ku leeyihiin 59 xildhibaano, kuwaasi oo hal beel ka soo wada jeeda. Arrintaana waxa ay ku tilmaameen cadaalad dare ay kusoo dhaqmaysa Somaliland muddadii ay jirtay, balse haatan aan la aqbali doonin. Warkii daawadayaasha qiimaha inaga mudan way inaga inta. Mahadsanidin.